Wasiirka difaaca ee waddanka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo kana kooban saraakiisha amniga ee Kenya ayaa waxa ay gaadheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdiga wasiirka difaaca dowladda Kenya waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Ujeedada safarka wasiirka gaashaandhigga waddanka Kenya ayaa la sheegay inay la xidhiidho wadatashiyo ku aadan iskaashiga iyo dardargelinta howlgallada lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya iyo qaybo ka mid ah dalka Kenya, iyadoo uu kulamo la yeelan doono dhiggiisa Soomaaliya. Wasiirka difaaca waddanka Kenya ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu kulamo kula qaato Muqdisho madaxda ugu sarreysa Soomaaliya. Hase yeeshee weli lama sheegin muddada ay joogayaan Muqdisho wasiir Ducaale iyo wafdigiisu. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Kenya ayaa ka mid ah dalalka ay Soomaaliya ka joogaan ciidamada ku howlgala magaca ATMIS, kuwaasoo si gaar ah uga howlgala deegaanada maamulka Jubbaland. Imaanshaha wasiirka difaaca ee waddanka Kenya ee gudaha Soomaaliya ayaa sidoo kale imanaya xilli xukuumadda Muqdisho ay hore u dalbatay in dib loo dhigo wejiga labaad ee bixitaanka ciidamada ATMIS, kaasoo hore loo qorsheeyey, balse Muqdisho ayaa u aragta inaan lagu degdegin wejigaas, iyadoo rabta inay weli taageero kasii hesho ciidamada ATMIS. Maraykanka, dowladda Yurub ah iyo sidoo kale qaar ka mid ah dowladaha Afrika ee ciidamadu ay ka joogaan gudaha Soomaaliya ayaa taageeray qorshaha Soomaaliya, iyagoo golaha ammaanka ka hor caddeeyey. Madaxweynayaasha wadamada Kenya iyo sidoo kale Jabuuti ayaa hore u muujiyey inaan lagu degdegin bixitaanka ciidamada Midowda Afrika ee jooga gudaha Soomaaliya ilaa inta laga hubinayo tayada ciidamada Soomaaliya, iyagoo sheegay in dalku uu u nugul yahay mar kaste weerarada Al-Shabaab. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.